Ani waxaan taaganahaba bahasha hal hiis wey lasoo daaheenba. Xasan maalinta kursiga kore inay ku bilaabaan ay ahayd ilaa oo la dhamaysto ay ku wadaan.
Dhaliisha.
Dhaliisha ay ku wadaan ay ahayd. Farmaajona maanta maalinta kursiga kore ilaa uu ka degay inay ku wadaan ay ahayd. Way soo daaheenaan taaganahay aniga.
Maxaad ku sababaysa marka?
Waa ma kuu sheegaba.
Farmaajo Xasan Sheekh ka fiican.
Kuwa hadda meelahan ma raba inaan wax kasii sheege oo dowladda ka shaqeeyo oo nidaam dawliga ka shaqeeyo, weliba fanka ka shaqeeyo.
Waa beriya kamid ah kooxihii fanka.
Waxaas waa iska seerabiyey, laakiin goor oo kale tiyaatarka qaranka dhan, yani macalimiinta dhan wuxuu yahay agaasime meesha bromurka akhriyay, ma fahanti? Nimanka shala shabaabka ahay aa maanta dowladda wax ka ah waxay leeyihin nimanka qabyaaladiistayaal waay. War meesha shalay joogeenay joogaan niyo runaa la rabaa, mogtahay?
Waa tahay.
Shalay markii la lahaa, maxaa la yidhaahdaa, nimankan qayladhaan soo baxeen ee waddanka u heesaayeen, waa la wada gembanaya macal kuwa bannaanka jooga. Aniga sideedaba nationalist ah oo dowladda ma mucaarado, hadda laftarkeeda mucaarad miyi oo maxaa la yidhahdaa.
Nationalist macnaha waxaad ula jeedaa wiil qaran.
Ha, saas waa wadaniga saa la sheegaya aniga waa.
Macnaha
Xasan Sheekh aabbahay oo wuxuu ka qaaday xil horta 2014-ka March.
Waa tahay.
Asigana waqtiguu ka degay waa ogtahay. Saasay tahay, March ma ahayd mase January, meelahaas January ahayd. Saasay tahay, aniga waxaan ihahdaa Facebookeyga arkiifiye waaye. Waxaan hayaa anigoo afhayeenka madaxtooyada la hadlayo oo dhahay sawirkan madaxweynaha lagu dhaliilayo.
Xilligii Farmaajo miyaa mise kan?
Sheekh Xasan Sheekhan sheegay.
Hadda kii hore.
Kii hore.
Waa tahay.
Isigoo lagu dhaliilayo, maxaa la yidhaahdaa, waxaad keentaa soo saxa ii keen aan dhaho, war waxaan dadka beenta ka daayay.
Waa tahay.
Daawud Aweys waa joogaa isigana, been haddaan ka sheegayo, inkastoo uusan ii soo jawaabin.
Waa tahay.
Marka Xasan Sheekhna aniga sideedaba nationalist ah oo dowladda ma mucaarado, hadda laftarkeeda mucaarad miyi oo maxaa la yidhahdaa.
Nationalist macnaha waxaad ula jeedaa wiil qaran.
Ha, saas waa wadaniga saa la sheegaya aniga waay.
Macnaha
Maxaa kuu soo hara marka? Xasan Sheekh intaan soo taageeri lahay waa soo taageeray, intiisa waa iga qabaa. Haddana ma wax cusub mase wax hore? Hadda markaan Xasan Sheekh wax ka sheegayo, waxaan wax ka sheegaa meeloo shal yiri isaga way qaldan tahay aan la taaban, markoo taabto waa sheegaa.
Waa tahay.
Hadee asaana dhahay moogtahay shalay meeshaan ha lama taaban karo. Hadda markay Axmed Madoobe isaayeen shalaxa u ordaysaan dhahay, runna waay.
Waa tahay.
Taas waaye. Haddii la leeyahay Farmaajo wax ma ka sheegtay? Ha, waa ka sheegay Farmaajo. Farmaajo markuu mucaaradka ahaa, dibna waa loogu noqon karaa.
Markuu mucaarad mise markuu madaxweynaha ahaa?
Mucaaradka markuu ahaa. Xasan Sheekh markuu madaxweynaha wax kama sheeginay.
Waa tahay.
Farmaajo wax ka sheegayaan ka yeela.
Waa tahay.
Marka haddii la yidhaha Farmaajo haddaad wax ka sheegay qabyaaladiisa tahay, haa, saas waa ahay.
Laakiin Farmaajo qaladaad badan uu gala laftirkiisa.
Xasanaa ka qalad badnaaye, fiiri, tii hore Xasanaa ka qalad badnaa, haddaba ka qalad badane. Marka waxaan ka wadaa Farmaajo wax ma ka sheegtaa? Deeta Farmaajo asoo mucaarada oo meel inta soo istaagay dhahaya aniga waddanka anaa badbaadi karo, qoraal aan ka qoray asoo sidiisa aan la sarfin Xasan Sheekhaa ku qudbeeyey maalinta ugu dambeysay oo maxaa la lahaa oo dhahay waa isku filannahay annaga, annagaa soo baxayna uu dhahay. Qoraal aan ku qoray Facebook, qoraalka oo lama turjumin xataa, madaxweynaha toosaa loogu qoray.
Qoraalkaagay qaateen miya?
Ha, tiimka madaxtooyada ka shaqeynaya.
Khudbadaas goorma la jeediyey?
Maalinta ugu dambeysay 2017-ka, maalinta ugu dambeysay uu madaxtooyada ka jeedinayay qoraalka uu khudbada uu jeedinaya, uu leeyahay dad shalay iyadoo banaanka loo taagan yahay, shacabka u taagan yihiin, iska cararay, waddankan rabay inay madaxweyne ka noqdaan. Qoraalkaas Facebookigaan ku qoray 2 maalin ka hor maalintuu madaxweynaha jeedinaya.
Waa tahay.
Ma fahamta? Marka maxay u tarayaan sidaan u qorona maxaa la yidhaha Sidaan u qorayaa loogu qoray madaxweyne.
Way koobiyeyeen.
Dhihidda way kala duwanaan.
Maxaa ku qoran qoraalkaas? Muxuu xambaarsanayay?
Qoraalkaas wuxuu xambaarsanaa, aniga waxaan ku yidhi Farmaajo ma aha waqtigaaga, waqtigaa inta madaxweyne yimaado waddankaa maamuli lahayd maaha. Shalay iyadoo dadka ku rabaan aa ka cararta.
Markuu ra'iisul wasaaraha iska casiilaya sheegay.
Ha, marka waxaan ula jeedaa saa ii sheegaysa ay leedahay hadda madaxweyne Farmaajo wax kama sheegin. Iyadoo bahasha qabyaalada la dhabjihayo waxaa lagu yidhi Farmaajo ma wax ka sheegtid.
Waa tahay.
Waxaan ku idhi marka adiga Farmaajo qabyaaladaa ku diidan tahay, marka aniga maxaa la yidhaahdaa, seen uu soo horjeesanaa marka Adiga qabyaaladaa ku wada soo maahan, aniga maxaa i wado iga soo horjeedinaya?
Waa tahay.
Midda kale, aniga hadda dee waxaa jirto marka siyaasadda la joogo, hadda ani maanta siyaasadeed miyihi markaan hataa si u fiiriyo. Nin awowgiis 21 sano waddankan oo madaxweyne ka ah, sabab oo hebel oo igu qabiila inuu madaxweyne noqdaan rabaa u dhaho maba jiraba. Soomaaliya meeqa sana ay xor tahay? 60 sano markay ugu badato, soo ma?
Waa tahay.
60 sano, 21 sano ka jar, marka maxaa noogu harayba?
Marka waxaa leedahay waa ka qabnaa.
Waxa aniga de waxa dadka say u fikirayaan micnihi kama hadlayo, qabiil ma ka hadlayo, aniga isfamilan ka hadlaya. Qof ku qanacsan hadduu mar nin in adeerka ku qabiil oo madaxweyne noqolaa, yani wax weyn ay la tahay, iyo aniga isku si ma u fikiri karno. Aniga ciddi madaxweyne noqoto ii madaxweynaha, soo ma?
Waa tahay. Waxaa la arkayay arrintan waxaan ku keenay maalmo dhoweed waxaa jirta hees ay qaadeen koox la yidhaha Khayradhaan. Xilligii hore madaxweyne Xasan Sheekh aad ay u dhaliili jireen, heese badan ay ka sameeyeen. Xilligii Farmaajo way aamuseen, hal heese ay soo saareen xilligii mucaaradku kacsanaayay, ayadana dowladdii ku taageerayeen oo tiimka mucaaradkii ay kaga soo horjeedeen. Hadda madaxweyne Xasan Sheekh markuu yimid heesay soo saareen oo madaxweyne ay ku dhaliilayaan. So qabyaaladaas heerkaas la eg ee ka muuqatay heesta oo dadku ay dhaheen aaday uga dhex muuqatay. Adigana dhinacaaga ugama jirtid, xataa waa taageertay heesta ay soo saareen sida aan la socdo.
Ha, waa taageeranayo. Aniga idibdara haddii la walaajiyo inaan dhinacayga ka walaajiyaa jeclaa, laakiin midaan kuu sheegaya. Horta heesta waxa ay sheegayeen, ereyada lagu haysta waxay ahayd soomaa birmada ma tihid, birmadaa lagu yiri ma tihid, soomaa? Nimankii birmadaa tahay qoray kasoo shaqeeyey dowladda banaanka ay ka taagan yihiin, dowladda caynayaan.
Waa tahay.
Raggaas waa joogaan, raggii ka shaqeeyey birmadaa tahay, ninka ragga kasoo shaqeeyey marka laga reebo fanaankii sameeyey iyo abwaankii heesta qoray, laakiin ragga kasoo shaqeeyey qorshahan dowladda banaanka ay ka joogaan.
Waa tahay.
Marka ayaga laftirkooda dhaliilaya wax ka sheegaya madaxweynaha qabyaaladiisa maahan. Marka iyada sugu marka qayladhaan marka ay lahaayeen qayladhaan waa waray, iyo markay Xasan Sheekh intay Xamar ugu yimaadaan iyo hoob jac iyo qala shabaabka iyo qabta ay lahaayeen, raggii Xasan Sheekh iyo ayagaba murtidiin u arkay aa nidaamka dowladda maanta jira ka mid ah, ma fahamtay? Marka taas intaan bag soo gaarinba, nimankan Xasan Sheekh ayagoo iswataa ogaay aniga. Ayaga laftirkooda hadda kor waxaan ku dhaliilay siyaasaddan maxaa la yidhaahdaa bahasha bush bariis ka dhigteen ka daaye.
Waa tahay.
Ani waa isnaqaanaa, Xuseenna waa isnaqaanaa, Cabdina waa isnaqaanaa. Marka dee ayagu niman si fiican ay ila hadlaan, way qadariyaan, war saa umaleyeysa maahane joog. Alxasil Xasan way isku dhaceen. Waxaa la yidhi kulley, maxaa la yidhahdaa, labada ceerinka ku qaybsato malaha bisaalka isuguma timaado. Marka ragga shalay markay Xasan isla socdeen caynayay ee wax ka sheegayay, maanta Xasan ay salsalaaxayaan, ma fahanta ade?
Waa tahay. Mar baa waa uun meeshii aragtidaadu ay jirto.
Haa, marka adiga shalay Xasan haddaa wax ka sheegaysa, nimankan markay la socdeen ayaga maanta wax ka sheegaanaysa qabyaaladiisa yaal soo yiri.
Markii oo la dhaliilo waxa ay ku doodaan, Xuseen Shir Ormar waraysi u bixiyey, wuxuu ku dooday xilligii Farmaajo inuu ka xanuunsanaay Jooqle oo laf dhabar u ahaa kooxda. Eedaha loo jeedinayo apologize ma u noqon kartaa ay isaga tiiriyaan?
Nio ninkaas odagaa xoogaa nin waxaa waaye adiga xoogaa adigu de waa Soomaalida hore, ma fahantay? Mana rabiyo inuu dheeqaysto, laakiin sida saxda aniga haddaan kugu sheego, nimankaas waa la dulmiyey horta waqtiga Farmaajo, ayagoo si maxaa la yidhahdaa, Cabdi Shirana markaas wuxuu noqday, maxaa la yidhahdaa, xildhibaan. Waa tii uuna diidanayay, maxaa la lahaa, kiisas badan oo dowladda ay samaysay. Ninka odagaana Jooqlo markaas xanuunsanaa. Dee marka qofka muddo kaa xanuunsan yahay, sidaad u maarey lahayd, u hayn lahayd waa taqaanaa, laakiin marka xanuunka qofka uu ku cusub yahay, dee adiga laftarkaaga wareersan, orada ku jirtaa, maxaa xal ah, ma ogtahay? Marka nimankan ayagoo si culays u saaran yahay oo la og yahay, waxaa la yidhi ma Farmaajo caysiin? Waxay yidhahdeen maxaan u caynaynaa?
Waa tahay.
Sababtaan u caynayna maxaa waaye? Haddaadan caynana qabyaaladiistayaalaad tihiin, waa nahay dheheen.
Ma sababay waayeen marka dhaliil ay Farmaajo ku caayaan may waayeen?
Maya, sababta waxay ka timaadaa, maxaa la yidhahdaa, adiga dee hebel cay haddaa i tiraahdo, maxaan u caynaa haddaan ku yidhaahdo, saas iyo saas u cay, adiga kula qaldan.
Marka ayaga waxay rabaan inay maskaxdooda kasoo go'do.
Ayagana maskaxdooda kasoo go'do. Midda kale, madaxweynuhu hal sano joogo wax ka yar, madaxweynaha cay. Xasan Sheekh ba hal sano markuu joogo mayna cayn.
Waxna kamayna sheegin, way u nacamleynayeen, way u raxleynayeenba, Xamar ay u imaadeen, tuutay u gashtaan ayagoo intaas dalka ka maqnaa. Marka caaya inay ammaanaan weligood sii ammaanaanay bay ahaydba. Aniga waxaan taaganaaba hal hees wayba yareeyeenba, inay dabada u qabtaan ay ahayd.
Xilli Farmaajo.
Ha, inay dabada u qabtaan bay ahaydba. Kuwa hadda meelahan ma raba inaan wax kasii sheege oo dowladda ka shaqeeyo oo nidaam dawliga ka shaqeeyo, weliba fanka ka shaqeeyo.
Waa beriya kamid ah kooxihii fanka.
Waxaas waa iska seeribiyey, laakiin guur oo kale tiyaatarka qaranka dhan, yani macalimiinta dhan wuxuu yahay agaasime meesha bromurka akhriyay, ma fahanti?
Waa tahay.
Marka shalayna Farmaajo wax ka sheegay, marka asiga wax miya? Marka wadani waa sad nimankan qabyaaladiisugayaal ku sheegaya wadani miya? Dadkaasoo miiran waa wax dadka wax u sheegaya. Okay, ani waxaan taaganahaba bahasha hal hees weye lasoo daaheenba. Xasan maalinta kursiga kore inay ku bilaabaan ay ahayd ilaa ula dhamaysto ay ku wadaan.
Dhaliish.
Dhaliisha ay ku wadaan ay ahayd. Farmaajona maanta maalinta kursiga kore ilaa uu ka degay inay ku wadaan ay ahayd. Way soo daaheenaa taagana aniga.
Maxaad ku sababaysa marka?
Waa ma kuu sheegaba.
Farmaajo Xasan Sheekh ka fiican?
Maya, waxaa ka fiican qaabka nimankan la rabo in loo baashgareeyo oo wax loogu sheego. Nimanka shalay shabaabka ahay maanta dowladda wax ka ah waxay leeyihin nimankan qabyaaladiistayaal waay. War meesha shalay joogeenay joogaaniyo runaa la rabaa, mogtahay?
Waa tahay.
Shalay markii la lahaa, maxaa la yidhaahdaa, nimankan qayladhaan soo baxeen ee wadanka u heesaayeen, waa la wada gembanaya macal kuwa banaanka jooga, ma fahamti? Markay Xamar imaanayeen oo ayagoo muddo ugu dambeysay ay lahaayeen tuutaha intay gashteen ee gawda iyo hawda ay ku hayeen.
Tuutahaas markay gashteen kadib xagee iska qoomeen madaxweynaha iyagoo dhahaya Kenyaano u sujuuday, Ceelcadoo kale heesii ka sameeyeen?
Aniga waxaan rabaa in madaxweynaha la weydiiyeyba intay isku qoonteen waa isla socoteene, inuu asiga jawaabaa fiicnaa leh.
Waa tahay.
Nimankan madaxweynaha iyagoo la socdo, raggii dhaliilayay ee macal ayaga murtadiin u arkay, raggii siyaasiyiinta ahay ee macal ayaga u arkay, maxaa la lahaa, tuugo isla socoto u arkay, maanta nidaamka ka mid ah. Haddana shalay markuu Farmaajo markay isku dhaceen ay isfahmi waayeen sababo jira awgood, ayaga kulley ayaga yaqaano biyo hoostooda iska arkeen. Aniga shalaba anigii iskuma soo xiran, mogtahay?
Waa tahay.
Farmaajo markuu imaaday nimankaana ayagoo si culays u saaran yahay oo u baahan in loo garaabo ah, wax la isku dayay in fiiri nimankaas iska dhaaf. Aniga siyaasadda haddaa fiirisid qaab oo iska waa iskaga kaftamaa, soo ma? Anaa la isku dayay in la yidhaahdo Farmaajo macaysid macay hayaan dhihi jiray. Aniga maxaa macaynaa? Xasan ma bacay jirin.
Waa tahay.
Marka laakiin aniga waxaan uga duwanahay ayaga, aniga dee ciyaal Xamara ahay, moogtahay, dhalaa ii jaban.
Waa tahay.
Marka laba marsanka lagaa galo, maalin saddexaad waa lagaa leexanaa. Inay ciyaal yar lagaa soo daba qaylisaa maana nin weyn inuu meel kuu soo istaago soo kaa qaawi karo. Hadduu soo qaawiyo waa soo qaawi waaya aniga.
Waa tahay.
Meeshoo ka miisaan ka miisaa. Marka nimankan waa la dulmiyey, marka hore la dulmiyey, waa laga gardarnaay. Xataa haddii la sugi lahaa waqtiga badbaado qaran iyo hebelow iyo la sugi lahaa, lasoo gaarsiin lahaa, waxay ahaan lahayd. Laakiin bahashii oo cusub oo aan wada ognahay siyaasadda Soomaaliya say u shaqeyso, oo madaxweynaha markuu cusub yahay dhibaato dhan dhexdan laga abuurayaa, because dadkii tiimkii mar hore joogay iyo mucaaradkii iyo balaayo oo dhan isku xiran. Waddanka waa ognahay nimankan shabaabka la dhaho iyo waxa dhibaatada ay ka hayaan la dhaho, waxaasoo dhibaataa iyadoo jirto oo dowladda ay wax figsi garaynayso, waxaa la leeyahay okay, saanaa dhacday, soocay, saan yeel, saan yeel. Midda kale, hal abuurka saas uma shaqeeyaba, hal abuurka saas maba u shaqeeyaba, ma fahanti? Marka nimankan qayladhaan ani waxaan taaganahay waa soo daaheenba.
Waa tahay, bisle waa soo gudbaysananaa arrimaha doorashooyinkan. Mawduuca barnaamijkan oo ahay dhalinyarada iyo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo maanta waa ka warhaysaa dabcan, inkastoo aad adigu tiri ninka ugu weynaan ahay. Doorashooyinkan maxaa xal ugu jira ayaga, maxaa fursado ugu jira? Tan dadban ee xildhibaanku lacag qaato oo madaxweynaha isagoo soo saarayase, maxay caqabadii ku qabaan?
Wallahi aniga horta dhalinyarada lacag ma haystaan. Horta dhalinyaro badan oo waxgal ah oo waxaa jiro dalkan anfici lahaa oo aqligooda iyo aqoontooda uga faa'iidey lahaa, laakiin xildhibaankaas lacagta qaadahayo oo iyo madaxweynahan in jeebkiisa meesha ku yimid dartood uga maqan doorka siyaasadda iyo shaqada dowladda labadaba way jiraan. Marka doorasho cod iyo qofa hadday timaado, dee madaxweynaha wuxuu ku xisaabtamayaa ma ahan yaa saaxiib ee yaa ila socdee, wuxuu samayn doonaa sidee hadhow kusoo noqon doonaa, dadka is wax ugu sheegi doonaa. Marka mar walba qofka aqoon ahaan iyo aqli ahaan ummadda anfacaya la keeni doonaa. Meesha hadda laga keeno la taliye hebel Oo aad ogtahay inuu hebelka uu la taliyaha u yahay u nacamleeyo u yahay, ama hebel kale oo saaxiibkiisa nacamleeyo u yahay, oo la taliye lagu yidhaahdo, cid nin asagaba talo u baahan ah aa la taliye ah. Maxay hebelow agaasime kan meeshaan agaasime waaxid ka dhig, maxaa la yidhahdaa, dowladda dhan garkii dhulka ku haysataa, ma fahan? Dowladda dhan Xasan Sheekh aa u dhaqaaqa xaqiiqada markii laga hadlo. Inta kale waa Waxba kama jiraan waxaasoo dhan, waxaasoo dhan waxba kama jiraan.
Taliye ma jiro, wasiir ma jiro.
Wasiirada xataa, wasiir hadda maanta micno le waa dhihi karta hebel capacity leh oo wasiir shaqaa ma jiro, xaqiiqada markii laga hadlo.
Waa tahay.
Marka dadkaas fursadee heli lahaayeen, ma fahan?
Gabagabadii, fariintaada ugu dambeysa ee doorashooyinka ku saabsan iyo dhalinyarada oo aad u diraysa maxay tahay?
Dhalinyarada aniga waxaan dhihi lahay kolley waxaa waaye, waxaan isleeyahay mar walba waxaa leedin yidhaahdaa waxaa tihiin mustaqbalka waddanka. Been waaye. Waddanka haddaa leedihiin, haddaa nooshiin. Waxaa ku darsan kartiin ku darsada aqli iyo aqoon. Sidoo kale maxaa la yidhahdaa, haddii aa heli kartiin fursad, mar walbo aa fursado heli kartiin aad dalkan ugu shaqaysiin, xataa siyaasadda aa kusoo geshiin, soo gala. Doorashadana waa soo gaabinayaa. Wax kale ma dhahay, madaxweynaha doorasho codii qof waa qaban kartaa, laakiin ninka tartami lahay ma tihid. Baasha codii qof soo adaadi, adigana gacmaha ka taag.
Aada amastahay Bisle Xasan Maxamed Siyaad Barre oo barnaamijka Baraarug toddobaadkan marti noogu ahaa ayuu ahaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan kaga tegayaa isma dhaafne, nabadgelyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.